Aan ogeyn. Beesha Saleebaan waxaa ku awrkacsanaya oo ku shaqaysanaya nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh. Mana fahamsana dagaalkaasu ujeeddada ka dambaysa. Waxaa ujeeddadu ay tahay in la kala gooyo xidhiirka ka dhexeeya beesha Mariixaan iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaan leeyahay Saleebaanow, ninka loo socdaa dagaalkaas lagu wadaa waa Qoorqoor oo la rabo in doorashada laga riixdo. Waxaana wata ninka la leeyahay Xasan Shiikh oo Qoorqoor la dagaashan, ninka la leeyahay Liibaan Shuluq, ninka la leeyahay Mahad Salaad, oo rabaan inay fashiliyaan ninka la leeyahay Qoorqoor. Saleebaanow, waxaad noqoteen dad aan dantooda aqoonin oo u soo diyaar garoobay inay wiilkoodu la diriraan. Cidda aad la diriraysaan Mariixaan maahane, ogaada, waxaad la diriraysaan waa wiilkiinniyo, ogaada. Taasaan idiin sheegaynaa. Dagaalkaas asaga ah ee la soo abaabulay ee la soo qaaday, waxaa nasiib darro ah dagaalkaasu in beesha Mariixaan dagaalkaas u dhammayn. Beesha Saleebaan iyo xulufadii ay wateen ee ahaa Sacad iyo Cayr la socday ee ayagu dabka gelihayay ee xaabada laga dhigtay beesha Saleebaan waxay la dirirayeen 2 maalmood oo dhan jilib ka tirsan beesha Wagardhac ee la yidhahdo Cumar Dheer. Niman la yidhahdo Cumar Dheer ayay la dirirayeen 2 maalmood. Cumar Dheer la dira, Cumar Dheer ay la dirirayeen. Waa Saleemaan oo dhan iyo Sacad oo dhan iyo Cayr, qof kawaa maqna. Waxay noqdeen nimankaas Saleemaan maliibayaashii lagu liibaanay noqdeen, maliibaanayaashii lagu liibaanay. Beesha Cumar Dheer waxaan leenahay hambalyo, jilibkay u dhigeen. Dhimashada dhinaca beesha Cumar Dheer ka dhacday waa labo, dhaawacuna waa 16. 16-kaas dhaawacaana waxaa u sababa waxaa ka guddoomay baabuur ayaa ka guddoomay tignika ah oo gurmadka u socday ka rogmaday ayaa dhaawaca badankiisu uu ka yimid. Laakiin goobta dagaalka waxaa ku dhaawacantay afar nin iyo laba nimood meeshii ku dhimatay. Wararka naga soo gaaraya Gaalkacyo iyo Cabuud Waaq, Baraxley iyo meesha la leeyahay Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxay wararku nagu soo gaarayaan in Cadaado la geeyey dhaawac gaaraya 14 iyo 12 dhimasho ah. Meesha la leeyahay Baraxley waxaa la geeyey siddeed dhaawaca iyo afar dhimasho ah. Meesha la leeyahay Dhuusamareebna waxaa la geeyey laba dhimasho ah iyo lix dhaawaca. Waa xogta aan hayno oo dhabta ah. Waxaan leenahay niman yahow, idinkaa isdilaaya, gacantiinaad isku dilaysaan. Waxa aad la diriraysaan waa wiilkiinni Qoorqoor baad la diriraysaan. Nimankii Qoorqoor ku soo duulay ee hubka u soo iibsaday ayaad dagaal kula jirtaan oo aad ku saf naqateen. Laakiin maalintii Qoorqoor doorashada looga adkaado ayaad, Saleebaanow, dhadhami doontaan waxa aad sugaysaan. Maanta waxa aad shaqaysataan dhiinkoodaad helaysaan. Beesha Mariixaan ama Qoorqoor ha joogo, madaxweyne ha noqdo, ama nin kale hala doorto, waa isugu mid ayagu. Inkastooy Qoorqoor raalli ka yihiin inuu jooga, ay raalli ka yihiin, haddana haddii la waayo, Saleebaanow, idinkaa dhib ku qabee, Mariixaan dhib kuma qabo. Mariixaan mar kastaba wuxuu difaac ugu jiraa deegaankiisii. Ama Mahad Salaad ha la doorto ama Liibaan Shuqul hala doortee, waxba waa haba yaraatee ay ka macaashayaan male. Shalay difaacay ku jiraan bay ku jiraan. Deegaankooda iyo dhulkooda cid ku soo xadgudbi kartaa lama arko. Dhulkooduna ayagaa maamusho, guddoomiyaashooda iyo taliyaashoodana kulli ayagaa, waa deegaankooda. Taako dhul ahna, taaka dhul ahna cid ugu soo xadgudbi kartaa lama arkee. Taas horta ogaadaan leeyahay. Laakiin Saleemaan, waxaa idiin fiican inaad wiilkiinni Qoorqoor ahaa aad daba taagnaataan idiin fiican, oo aad intaad u dullay laheedeen In Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad ay u noqon lahaydeen mataqaanaa rakaab lagu shaqaysto intaad noqon lahaydeen, waxaa idiin roon inaad Qoorqoor taageertaan, idiin roon colaaddaa iska dhaaftaan, colaaddaa iska dhaaftaan. Dagaalkaasu wax dana oo idinka soo galaya lama arko. Waa ku jabteen, waa ku jabteen, isbaysaad doonateen, waa ku jabteen. Weli Mariixaan meeshuu difaac ugu jiraa, ogaada. Ay. Waa ku salaamay walaashay Ayaan Warsame abbaayo, waa ku salaamay walaashay macan. Marka waxaan leeyahay arrintaas iyada ale, waxaan leeyahay haddii Saleebaan cuqaal leeyahay, haddii Saleebaan ugaas leeyahay, haddii Saleebaan waxgarad leeyahay, caqliga inta la mideeyo Saleebaan hees ceshado. Saleebaan Mariixaan duulaan kuma ahan, duulaan kuma ahan Mariixaan, duulaan ma ahan. Afardaasaa difaacu ku jiraa, dhulkiisuu difaacu ku jiraa, ilaashi waaya. Taako dhula idinkama rabi, idinkaa dhulka haysta. Ilaa hadda dhulka Mariixaan weli waa maqan yahay. Dhuusamareeb ciid Mariixaan deganaa jireen oo deegaan u leeyihiin iyo Galinsoor waad arkaysaan. Weli Mariixaan duulaan idinkuma ahan. War deegaankiina jooga, dhulkiina jooga. War Galmudugaa la wadayahaye, Galmudugtaas ala wada difaacdo. Haddii aysan noqon, Mariixaan wuxuu awoodi karayaa inuu deegaankiisa ciidan xooglena maanta waa haystaa iyo hub fara badan, inuu dhulkiisa goosto, meeshuu rabo uu la raaco. Ilaahu ay Puntland xataa ay kula biiraan. Ilaahayow ayaga iyo Leelkase, nimanka la leeyahay Galdogob dega iyo Mariixaan intay isku darsadaan, iyaguna ay maamul samaystaan gaar ah, maamul goboleed gaar ah waa samaysan karaan. Mariixaan iyo nimanka la leeyahay muxuu ahaa Leelkase isku biiri karaan, taasay awoodaan haddii la waayo nabad la waayo waayo. Laakiin haddii nabad la helo, wanaag la helo oo dhibaatada layska dhaafo, alla ilahay dad walaalaho deegaan ah waa la noqon karaa. Taan idiin sheegay taas waay. Waxaan leeyahay Saleebaanow, cagihii dhulku dhigay, yaan idinku shaqaysan. Ha noqonina ma liibanayaashii lagu liibaanay, ha noqon. Ha u shaqaynin Liibaan Shuluq iyo Mahadsaad, ha u shaqayn. Waxaan kuu sheegaynaa annagu wax adiga kuu roon waay, wax adiga kuu roon waay. Haddaad diidana ciidanka shalay meesha waa fadhiyaan, haddaad diidana ciidanka shalay meesha waa fadhiyaan. Intaas waxaan leeyahay nimanka Saleebaan ayaan u sheegayaa caawa. Waxaase la yaaba oo la yaab ah, Soomaaliyey, oo la yaab ah, anigu nimankan Habargidir meesha u socdaan waa garan waayey. Dhexdoodana heshiis maahan, nabad maahan. Ummadaha kaloo islaamiyeedna dhibaa lagu qabaaho, maalin walba ciiday duulaan ku yihiin, Majeerteen duulaanay ku yihiin, Leelkase duulaanay ku yihiin, Mariixaan duulaanay ku yihiin. Afarta koon dadka la degan